Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan uu rabo oo mucaaradku ay digniino kama dambeysa kasoo saareen, islamarkaana ay dalbanayaan Xasan in wadankan uusan u horseedin wixii dhacay 2021-kii wax kasii daran. Amniga Muqdisho ma kiraysan yahay oo raggii argagixisada ah ma lacag baa la siiyaa si aysan Muqdisho u qarxin, mise magaalada Muqdisho shaqo dhab ah ayaa laga qabtay oo amnigeeda waa la sugay? Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa weerar xoogan ku qaaday dadka dhahaya amniga Muqdisho waa kiraysan yahay. Sidoo kale cadaadiska beesha caalamka ee Xasan Sheekh saaran waa uu sii kordhay. Xasanna waxaa lagu khasbayaa waxan uu keligii wato inuu joojiyo, gogasha uu soo galo, talada dhexda uu soo dhigo, doorasho iyo siyaasad wadar ogol loo yahay oo keliya inay beesha caalamku taageerayaan. Badbaado Qaran Madaxweyne Xasan awood ma uu leeyahay inuu ka hortago? Shalayse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababtii keentay in Badbaado Qaran uu ka hortegi waayo maxay ahayd? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mar walba ku xirnow warbaahinta Xidigaha Tube si aad u hesho xog dhammaystiran oo runta ku saabsan oo xaalka waddanka ah. Waayahay, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnee nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Mucaaradka walaac bay ka muujinayaan. Haddii uu lahaa Madaxweyne Xasan muddo 3 sano iyo 11 bilood ah doorasho qof iyo codan qabanaya, oo hadda uu leeyahay sanadan ku darsaday oo xafiiskan sii joogaya, mucaaradkii way bedeleen sheekadii. Waxay leeyihiin Xasan doorasho qof iyo cod ah oo sanduuq meel la dhigo iskuma aamini karo, kalsoonidaasna ma qabo. Iyadoo mucaaradka ay doorashada diidan yihiin, Xasan wuxuuba ka shakisan yahay dadkii uu shaqooyinka u dirsaday ee maamul goboleedyada uu geynayo iyo kuwa doorashooyinka ka shaqeynaya. Waxaana uu rabaa la leeyahay doorasho gacantaag ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa uu ku arkayo inta gacmaha taagtay intaan taagan. Doorashadan gacantaagga ah iyo doorasho qof iyo cod ah marka aan isbarbar dhigno, doorasho gacantaag ah waddan ma laga qabtaa? Adduunyada meesha ugu horeysa laga qabta Soomaaliya noqonaysa, haddiiba mucaaradka sida ay sheegayaan ay dhab noqoto. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahira warkan keenay, baraha bulshada aad buu u qabsaday. Weliba isagoo kaftamaya wuxuu yidhi afkeena waa isku ammaan. Xasan doorashada waa arki doontaan uu yidhi, Koonfur Galbeed gacantaagaa laga dhigaya. Haddii baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada caalamka ayaa kuwana gacanta ay taagaan, kuwana gacanta ay dhigaan, kuwana laba gacmood ay taagaan marka mooshin la meel marinayo. Laakiin waddan dhan oo maamul goboleed loo dhisayo ama federaal loo dhisay madaxweyne oo baarlamaanka gacanta taaga la dhahay, horta waa naqshad cusub oo Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa ay la yimaadeen. Is-aaminaad la-aan ayaan halkan ka muuqata oo kooxdii doorashooyinka wadawaday ah. Marka Madaxweyne Xasan saaxiibo badan oo la dhimanaya way la joogaan, laakiin hunguriya kula joogaan sida mucaaradka ay qirayaan. Waxaana la leeyahay taas isagoo ka duulaya madaxweynuhu wuu sariftaa siyaasadda. Qofkan uu shaqo u dirsadaa ama dhuluu siinayaa ama xil uu magacaabaya qofkaas qofuu wato ama wax buu xalinayaa si uu qofkan shaqada ugu soo qabto. Marka haddii ay noqoto sheekada doorasho qof iyo cod ah oo loo rogay doorasho gacantaag ah, waxay noqonaysaa layaab layaab lagu daray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu weerari doono noocaas cusub ee siyaasadeed ee loo imaanayo. Mucaaradka ayaa sheekadan wada, dowladda weli kama hadlin. Dowladda doorasho qof iyo coda u dhegsan. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, Cabdikariin Axmed Xasana guddoomiye ka ah, madaxweynaha Soomaaliya saaxiibo yihiin, muddo ka badan sanaday sugayeen in loo magacaabo. Arrintaa waxaa muuqata inay shaqadoodii wataan, laakiin ogow, Koonfur Galbeedii lagu heshiiyey 28-ka bishana laga qabanaya doorasho.
Doorasho wax u dhow xitaa kama socoto. Meeqa maalmoodaa ka dhiman 28-ka bisha? 3 maalmoodaa ka harsan, taas oo iyaduna ku tusaysa inay tahay doorashadan in culays badan uu ka taagan. Weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka deegaanka intooda badan kuma qanacsan, ama siyaasi ha noqdaan ama rayid ha noqdaan. Dadka dhibaato wuu ku hayay ninka aan Lafta Gareen, daduu dhibaateeyena way joogaan, laakiin Lafta Gareen iyo Xasan markay isbarbar dhigeen waxay leeyihiin Lafta Gareena nooroona. 2000 oo askari ka badana gudaha u galay 30-kii Maarso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo talada ka tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareen. Haddaba qoladii meesha tagta isku sii haysato xilalka, qoladii qof walba madaxweynuhu uu yiri madaxweynan kaa dhigaya waa wada xanaaqsan yihiin. Xuseen Sheekh Maxamuud ugu dambeeya waa looga boodaa la leeyahay in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, maadaama uu waayinayo kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, isagoon aan iscasilin oo xildhibaannimadan aan iska casilin, guddoonka baarlamaankan aan iska casilin, ile baarlamaanka uu sii shaqeynaya dowladda lehe ayuu usii socdaa Koonfur Galbeed. Ololo doorashana wuu ku jiraa, taasna iyaduna in dastuurkii ay kasoo horjeedaan muuqata. Marka dowladda qeybna way ka isticmaaleysaa dastuurka, qeybna kama isticmaaleyso. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu hordhigay wasiirada ahna xildhibaanada inay kala doortaan labada xil oo aan la isku hayn karin. Iyaduna waa arrin dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo wanaagsan oo ay qaaday lagu qeexay. Dhinaca kale, amniga Muqdisho. Muqdisho waa ammaan, qaraxyadii ma jiraan, dilal ma jiraan, dhibaatooyinka hadda ma jiraan. Muqdisho problemkeeda ugu weyn oo ay ka bilaabato ay ku dhammaato waa dhulboob, ama sharci haysata ama sharci daro ku degnaata. Cagaftan way ku dul imaanaysaa haddii qof ganacsada ah uu caashaqo dhulka degan tahay. Madaxtooyadu tagaya, lacagtiisa uu baxsanaya, uu ku imaanaya isagoo askar wata, wuu ku jijibinaya, ama hanti kuu taala, dukaan lahaata, wax walba lahaata. Haddaba marka amniga Muqdisho ma karaysan yahay? Xubno ka mid a mucaaradka waxay yidhahdaan amniga Muqdisho waa karaysan yahay, sababtoo ah magaalada caasimadda ee Muqdisho nimankii dhibaatada ka samayn jiray ayaa lacag la siiya. Mucaaradkaa qaba fikirka, laakiin dad kale iyaguna way jiraan oo fikirkaa ka duwan qaba oo ah Xamar dadkii fowdada ka waday siyaasiyiinay ahay, dadka wax qarxin jira siyaasiyiin ahaye, dadka hoobiyaasha soo tuuri jira siyaasiyiin ahaye, kuwii dhibaatada sameyn jiray unbaa xafiisyada hadda fadhiya ee dhib kale ma jiro. Maalinkay ka tagaana waa bilaabayaan hawshooda. Dad baa fikirkaa qaba, laakiin laamaha ammaanka markaad la hadasho, kulley dumar iyo rag badan oo asxaab wadanahay waan la hadlay, waan weydiiyey, waan iri bal arrintan maxaa ka jira, oo qaarkood xog ogaal ah xafiisyada ugu sareeya dalka ku xiran waxay leeyihiin Xamar inay amni noqoto dhiig baa u daatay, rag iyo dumar baa u dhaawacmay, dad baa u hanti beelay, dad baa habeen iyo maalin usoo taagan oo qorax iyo qabow iyo gaajo iyo wax walba wajahay. Marka Muqdisho waxay nabadgelyo ku heshay dagaalkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo meelo badan waddanka ka mid ah, dhinacan Galgaduud iyo Mudug iyo wixii ka dhacay saameynteeda. Horta nimankii soo weerari jiray magaalada Muqdisho ayaa iyagii meeshooda loogu tegay ama meelo fogfoga lagula dagaalamaya. Marka amniga Muqdishona hadda labada Shabeelle aada culays loo saaray oo looga sugayaa, saraakiisha ammaanka sidaasay sheegayaan. Sanbaloolshe oo ah taliyii hore ee nabad sugidda wuxuu yidhi Muqdisho inay amni noqoto oo heerkan ay soo gaarto hadba meel ay soo joogtay. Sheekh Shariif kasoo bilow, Shabaab Muqdisho ka saaray. Dowladdii hore Madaxweyne Xasan shaqay qabatay, tii Farmaajo shaqay qabatay, tan Xasanna ujeedkeeda ugu weyn wuxuu ahaa Muqdisho horta ammaankeeda in la sugo. Sidaasna Muqdisho amnigeeda lagu sugay oo qaraxyadii lasoo dayn jiray iyo baabuurtii soo geli jiray wax walbo hadda isbedelaa dhacay. Marka waa talo loo qaateena, maadaama uu taliyihii hore ee nabad sugidda yahay, in nimanka inta lacag la siiyo aan la dhihi karin bal iska jooga hana qarxinina. Dee caqligal maaha. Nimanka argixisadana ehel ma aha, ballan ma galaan, waa niman shayaadiin ah oo diinta ka been sheegay wa. Marka amniga Muqdisho sidaasuu ku yimid ayay leeyihiin khubaradii kasoo shaqeeyay ammaanka uu ku jiro Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhinaca kale, cadaadiskii beesha caalamka waa kordhay, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa la cadaadinayaa, waxaana la leeyahay miiska wada hadalka tag 15-ka May, annaga lacag nagama sugaysid, dowladdaada ha isku filnaato. Dowladda Soomaaliyeedna 70% kabka miisaaniyadda waxaa bixisa beesha caalamka. Dad qaar waxay ku leeyihiin beel caalam maxaa looga baahan yahay? Beel caalam waxaa looga baahan yahay Madaxweynaha Soomaaliya baabuurka uu ku socda, shidaalka uu ku shubayo, rasiidka waxaa loo diraa xerada Xalana loo diraa. Madaxweynaha markuu diyaarad qaato ee hotel uu dego ee caawa baasto uu cuno ama bariis uu ku quraacdo ama canjeero uu ku quraacdo, rasiidka lacagtaas waa laga rabaa, beesha caalamka loo diraa, iyagaa arkaya, way bixinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu yiraahdo maanta waxaan soo iibiyey laba gaari oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, waxaa laga rabaa rasiidka baabuurtaas ayaa laga rabaa. Marka beesha caalamka horta saasay u shaqeysaa, wax free ah ma jiraan. Marka nimankii beesha caalamka ahaa goodintooda waxay ku eg tahay 15-ka May. Kadib anaga dhaqaala ma bixinayno haddii hogaanka Soomaalida ay ku heshiin waayaan waxa aan anagu rabno oo ah siyaasadda iyo doorashooyinka. Marka daawadayaal, arrintaasna waa arrin kale oo taagan oo culayskeeda leh sida la wada arki karo. Haddaba cadaadiska beesha caalamka Madaxweyne Xasan qaabka uu u maareyn doono lama yaqaano. Cadaadiskan lamid a Farmaaja la saaray, markii dambena waxay kusoo biyashubatay inuu tago meesha ahayd teendhada Afisyooni. Badbaado Qaran Madaxweyne Xasan ma ka hortegi karaa? Madaxweyne Xasan wuxuu culayska saarayaa Badbaado Qarantii Farmaajo lagu kiciyey mid lamida inaan isaga lagu kicin. Dadaal uu gelinayaa, waqti uu gelinayaa, ciidan uu meel dhigay. Ciidan ma iisoo geli karo yiri Muqdisho. Ciidanka mucaaradka ay haystaan wuu la socdaa tayadooda iyo tiradooda, dhaqdhaqaaqa mucaaradka wuu la socdaa. Laakiin Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu yidhi rag qof yasaya haddii aad aragta isaga yasan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mucaaradka yasaya waxba ma qaban karaan dhahay, marka dambe waa lagu biyo keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna raggan waa kuwii codadka soo siiyey, kuwii soo dhisay waaye, kuwii Muqdisho la lahaa waaye, reer Muqdisho waaye. Haddii uu sii yaso maalin maalmaha ka mid ah waqtigiis intuu ka dhamaanaya baa la sugayaa, tallaabaa laga qaadaya. Badbaado Qaran uusan celin karin, wax kaluusan celin karin. Marka ninka ahaa Sanbaloolshe wareysigiisa saameyn uu yeeshay oo sababta wararka aan ugu soo daray waxay tahay marba qeybta muhiimka ah dadka aan wada daawan wareysiga in aan bal uga iftiimiyo. Sanbaloolshe wuxuu yidhi ciidanka jooga Muqdisho reerkeyga cid uga badan malaha Xawaadlaha. Haddii anigu aan dalkii ka hadlo oo doorashadii aan qaadaco oo aan sidaan dhaho, ayaga dhan qoryo hoose u dhigaya. Siyaasiyiinta kale sidoo kale, ilan waa qabiil, ciidanka naftirkiisa waa qabiil. Marka wuxuu yidhi ciidan uu isagu dhalana Xasan meesha uma joogaan, ama wiilashiisa ha isku hareereeyo ama gabdhihiisa ha isku hareereeyo, laakiin kama difaaci karaan waxa soo socda. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre isku hareereeyey xubno badan oo qoyskiisa ah, meeshuu ku dambeeyena waa la ogaa. Marka qoys kuguma ilaalin karo xukun, uu yidhi Madaxweyne Xasan. Waxa uu roon waxay tahay inuu talada dhexda soo dhigo, Soomaali isku dhiibo, sidii shalay ee sharfaneed ee mar labaad loo doortay inay tahay in maanta isaguna loo doorto, taas oo uu ku qeexay inay tahay dhabaha ugu wanaagsan ee dowladnimada lagu meelmarin karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Bogeyga gaarka ee TikTok ee Maslax Xaaji uu ugu qoran yahay inaad iga soo raacdaan rajeynaya halkaasi oo wararka koobkooban aan idinkugu soo gudbiyo. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.